Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo kala duwan inaan maanta ka hadlo. Kow, waxaan ka hadli doonaa arrimaha gobolka Gedo. Maxaa ka cusub guddigii Rooble iyo banaanbaxyada ka socda gobolka Gedo? Warbixin baa idinkaga hayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe, oo asna runtii meel khatara maraya. Muxuu ku saabsan yahay iyo dagaal ka dhacay maanta xerada ay degan yihiin labadaas hogaamiye? Waxaan kaloo ka hadli doonaa finally ayaduna oo arrin aan isleeyahay waa muhiim inaynu fahano: waa maxay xiriirka ka dhexeeya Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Farmaajo? Sida ay usoo baxayaan xildhibaanada iyo qaabkay u maareynayaan labadaas maamul goboleed. Dadka qaybo badan oo kala duwan waxay u dhigayaan ama ay u fahmayaan in ay ballantii oga baxeen ama xiriirkii siyaasigaha ay ka dhexeeyey saddexdaas siyaasi inuu meesha ka baxay arrimaha lamidka. Waxaan rabaa ayadaasna bal inaan clear gareeyo oo intii aan aragti ahaan iyo xog ahaan aan ka hayo bal aan kusoo gudbiyo muuqaalkan. Soo dhawaada. Intaas oo qodob ayaynu maanta ka hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo arrinta gobolka Gedo ka taagan iyo sida Rooble iyo Axmed Madoobe ay runtii u marin habaabinayaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka shacabka ee reer Gedo, waa arrin runtii aada la yaab u leh weeye. Haddii aan dib ugula laabto dhowr meelood oo important ah inaynu kala soconno arrinta ama aynu ka xasuusnaano, waxaa ka mid ah Rooble iyo Axmed Madoobe runtii waxyaalo badan ayaysan heshiis ku ahayn oo ku saabsan sida ay doonayaan in loo maareeyo 16-ka kursi ee magaalada yaala. Rooble waxyaala badan uu doonayo ayuusan Axmed Madoobe doonaynin, halka waxyaala Axmed doonayana isna uusan Rooble doonaynin. Waxaa kaloo jira ayaduna oo aan la qarin karinin inay jiraan waxyaala ay ku midaysan yihiin labadaasi nin oo kuraastaasi iyo doorashada Garbaharey ku saabsan. Waxaa ka mid ah: kow, in Garbaharey doorashada laga wareejiyo; labo, in kuraastaasi laga bixiyo gacanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si markaasi asaga aysan ugu dhicinin akownkiisa. Waxaa kaloo ayadana jira oo ayadana laga maarmaana inaynu xasuusnaano, Siciid Cabdullaahi Deni asaguna qayb buu ka yahay arrinta gobolka Gedo ka socota iyo doorashada la doonayo in laga wareejiyo gobolkaasi iyo waxyaalahaani qayb buu ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa jira xogaan hayo oo xaqiijinaya in Siciid Deni uu Rooblena la hadlo, Madoobena kala hadlo, labaduba uu kala hadlo arrimaha gobolka Gedo. Weliba asbuucii lasoo dhaafay uu siyaabo kala duwan oo la hadlay ayaan hayaa. Guddigan cusub oo uu magacaabay Rooble oo ay diideen reer Gedo iyo reer Garbahareyba, waxaan u arkaa inuu yahay guddi haddii la yeelo iyo haddii la diidaba aan marnaba wax doorasho ah uu ka qaban kara Gada aysan jirinin. Sababaha ugu badanoo saa u leehana waxay tahay guddigu ma aha guddi waafaqsan heshiisyadii dalka. Sidaa daraaddeed wax walba oo aan waafaqsanayn heshiisyadii dalka waxaan hubaa waxa ay keeni karaan inay noqoto inay doorashadu daahdo iyo jahwareer. Wixii lagu heshiiyey baa la dhaqaajin laayahay, waxaan lagu heshiinin waxa ka imaan kara ma garanay waxay yihiin. Wuxuu Rooble wadaa uu mashquul ku yahay 24-kii saacadoo lasoo dhaafin uu siyaabo kala duwan uu u sameeyey, uu isku dayayaa inuu kala jejabiyo maamulka gobolkaasi Gado iyo dadka ugaasyada iyo waxgaradka. Wuxuu siyaabo kala duwan oola hadlay odayaal dhaqameedyo iyo ugaasyo gobolkaa Gado jooga, isagoo markaasi doonaya inuu ku qanciyo in nimankaa nabadoonada ay soo dhaweeyaan guddigaasi, guddigaasna uu yimaado halka ay maamulkii diideen. Waa arrin aad arkayso marka runtii waxa ka jira. Waxaan rabaa inaan halkaan oga diro baaq runtii iyo talo ugaaska beesha Mareexaan ee gobolkaasi Gado jooga, khaasatan magaalada Garbaharey. Sababtaan ugu dirayana waxay tahay, sidaan isleeyahay, waxaa weeye ugaaska iyo nabadoonadaba doorka ay siyaasadda ku leeyihiin waa soo xulidda ergada iyo arrimaha lamidka. Kuma laha heshiis iyo inay Rooble la hadlaan iyo inay arrimo doorasho kala hadlaan iyo inuu asagu kala hadlo arrimo doorasho. Shaqadooda may ah. Waxaa shaqadaasi iska leh maamulka, midka gobolka iyo midka degmada ayaa iska leh. Markii doorashadu ay Garbaharey timaado oo la xulayo ergada oo la kala shaandhaynayo qabaa'ilka ayuu nabadoonka iyo ugaasku shaqo ku leeyahay, laakiin siyaasi ma aha ugaasku, nabadoonkuna siyaasi ma aha. Odayaasha uu Rooble la hadlayo waxaan kula talin lahaa inay oga dambeeyaan maamulka meesha ka jira, siyaasadda iyo halka wax loo jahaynayo iyo heshiisyada iyo arrimahaasi. Markii ay doorkoodu timaado ha ka qaataan qaybtooda, laakiin yaysan hor dhicin. Waa iga talo. Haddii sidaa la sameyn waayo, inay meeshaasi ka imaan doonto isgarabyaac aan wanaagsanayn baan hubaa.
Dadka qaar ayaa aaminsan ama leh, maxaa ku jaban haddii ay guddigaani yimaadaan Garbaharey, isla markaasna ay la shiraan dadka, maxaa la yidhahdaa, meesha degan iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo maamulka, inay la shiraan, isla markaasna ay arkaan waxa ay wadaan, maxaa ku jaban? Su-aal noocaah ayaa jirta oo dadka qaybo badan oo kamid ay siyaabo kala duwan ay usoo boostigaranayaan. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale, guddigan horta lala shirayo xaggee buu kasoo gelaya heshiisyada doorashada? Su-aasha haddaan la fahminin, ma lama fahmi karayo in guddigan lala fariistay iyo in kaleeto. Haddii aysan heshiiska ku jirinin in lala fariistaa, maxaa ka imaanaya? Tusaale oo kale, haddii caawa Siciid Deni oo Puntland ka imaada ee reer Garbaharey kala fariistaan hanaanka doorashada ay u qabsanayaan, ma doorashuu gaarsiinayaa? Maya. Waxaa imaanaysa tusaale oo kale, dee xaggee Siciid Deni kasoo gelayaa in asaga lagala heshiiyo doorashada ee Garbaharey? Ma arkaysaa? Waxaan ka wadaa, doorashada Garbaharey waxay u baahan tahay dadkii munaasibka u ahaa in lagala fariistay u baahan tahay. Guddiganu marka ma aha guddigii lagala fariisan lahaa. Way u baahan yihiin inay la xaajoodaan ra-iisul wasaaraha, way u baahan yihiin in guddigii hore ay la xaajoodaan, way u baahan yihiin in guddiyada doorashada ay la fariistaan, laakiin uma baahna guddi aan heshiisyadii ku jira in la fariistaan. Hadday sidaas sameeyaanna, waxa ka soo baxaya waa la qiyaasi karayaa. Ma arkaysaan? Waa arrinta inay sii fogaato iyo in guddigaasi muran u dhaliyo, waxa uu kasoo baxo in la diido, in heshiiskii hore muran la geliyo, way sii adkaanaysaa. The case complicated buu sii noqonaya. Waa aragtayda wey. Haddii reer Gedo markaa iyo Rooble iyo Axmed Madoobe ay heshiin waayaan oo waxaa hadda la isku hayaa ay heshiis la-aan kusoo dhacdo, 15-ka bishan la gaaro, xaggee doorashada Gedo sidee loo qaban doonaa? Waa cabsida ugu weyn iyo su-aasha ugu weyn isku isweydiinayaan. Waxaan rabaa inaan aragtiyada ku kabo iyo sida aniga ay ila tahay markii aan meelo badan ka fifiiriyey. Aragtiyada waxay ila tahay, haddii 15-ka bisha la dhaafo ama bishaan ay dhammaato, wixii ka dambeeya in Rooble iyo Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhan ciddii aan doorashada dhammaynin, uma malaynayo wixii bishan ka dambeeya inay jaanis dambe u leeyihiin inay doorashaan qabanayna inay yidhahdaan. Xaquma laha, waayo waa jadwalkii shanaad oo fashilmaya wey. Ma arkaysaa? Haddii marka ay qaban waayeen, waxaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mas-uul ooga dhigay Rooble inuu doorashada asaga uu qabto, waxaa madaxweynaha dusha ka saaran oo qasab ku noqonaya inuu madaxweynaha soo farageliya arrintaani, isla markaasna 15-ka, 16-ka kursi ee Garbaharey taalla waa inuu madaxweynuhu ka shaqeeya qaabka doorashadeeda u dhici lahayd. Waa haddii Axmed Madoobe iyo Rooble ay qaban waayaan ayagoo raacaya heshiisyadii dalka. Ma arkaysaa? Rooble ammaano loo dhiibay weeye doorashada dalka. Hadduu qaban waayey marka oo uu ku fashilmay oo uu ku celiyey oo uu ku celiyey oo uu ku celiyey oo jadwalkii ugu dambeeyey oo 15-ka uu Garbaharey doorasho looga qaban waayo, ayaduna ay kasoo harto, wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu soo saaro dikreeto. Waxaan aaminsanahay marka ugu dambeysa dikreeto kasoo baxday Villa Soomaaliya iyo guddiga halkaa uu kasoo dhisay madaxweynuhu inay kuraastaa qaban doonaan baan aaminsanahay. Waa haddii lagu heshiin waayo ayadoo la raacayo heshiisyada. Ma arkaysaa? Waa xalka ugu dhow. Waa la samayn karaa technically. Dad badan oo farsamo yaqaaniina oo aan la hadlay siyaabo kala duwan oo fudud bay udhigayaan. Qaabka ugu fudud waxaa weeye in 10 xubnood oo seat ah oo reer Gada ah la sameeyo, hal asbuuc oo taabaran loo furo, isla markaasna lagu daro guddiga FEIT, maxaa la yidhaahdaa, federaalka ah iyo khilaafaadka qaybo ka mid ah. Intaa dal isku dara in la yidhahda 16 kursi qabta, intaasaa ku filan. Axmedoobe looma baahna, Roobla looma baahna. Dadka gudaha degana la yidhahda ergadiina iyo musharaxiintiina la imaada, doorashadaha lasoo gabagabeeyo. Intaasay u baahanta. Marka waa la qaban doonaa, waa haddii ayagu markaa ay qaban waayaan ayagoo raacaya heshiisyada. Waa siday ila tahay. Intaasaan oga baxaya qodobkaasi. Maxaan rabaa inaan u galo Hiiraan iyo Beledweyne. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay saakeeto dagaal xabad ah oo ka dhacay magaaladaasi Beledweyne. Xero la yidhaahdo Lamagalaay oo ah xerada ay wada degan yihiinba maamulka, waxaa ku dhex yaalla xeradaasi madaxtooyada Hirshabeelle, waxaa kaloo ku yaalla xafiiska maamulka gobolka Hiiraan, waxaa kaloo ku yaalla ama gudaha ugu jiro deganba xildhibaano xilal raadinaya iyo kuwo hore oo xilalka ka degay iyo kuwo la baxay inay markaasi isbedel doon yihiin. Waxaayoo dhan ayaa xeradaa wada degan, waxaana ka buuxa ciidamo kala duwan oo dad kala duwan markaa kala amar qaata. Xabadii saaka meesha ka dhacday dadku siyaabo kala duwan ayay u kala dhigayaan. Qaar waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ciidamadooda ayaa isxabadeeyey. Qaar waxay leeyihiin xildhibaanada xilalka raadinaya iyo kuwa maamulka ayaa isxabadeeyey. Laakiin israsaasayn aan muddo badan soconin ayaa ka dhacday. Laba askari baana ku dhimatay, maadaama meesha ciidan badan Ay ku jireen, saddex kalena way ku dhimata. Intaa marka wixii meesha ka dhacay ilaa iyo hadda marka ma aan hayo, waan raadiyey, laakiin cidda ay labadaas askar isxabadaysay ay ka kala socdeen ilaa iyo hadda runtii layma xaqiijinin. Wayna qarinayaan maamulka Hirshabelle, wayna diideen inay shaaciyaan. Waxaan rabaa inaan ugulo marka, waa maxay khilaafka ka dhexeeya Dabageed iyo Cali Guudlaawe? Waxaan ognahay in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ee labada mas-uul uu runtii ka dhex jiray khilaaf aad iyo aad u adag oo meelo badan oo kala duwan gaaray. Sidaan xogo lagu kalsoon yahay aan ku helay, wuxuu khilaafkaani ka yimid 11-ka kursi ee ku hartay magaaladaasi Beledweyne. Sidii loo maareyn lahaa bay labada mas-uul isku hayaan. Waxay ugu sheegayaan in Cali Guudlaawe uu rabo inuu kuraasta wax ka siiyo rag mucaarad qaybo ka mid ah oo uu ka mid yahay Goodax Barre iyo Sambaloolshe, walow dadka qaybo ay leeyihiin ninka uu rabo inuu xilka siiyo waa Goodax Barre ee Sambaloolshe ma aha, laakiin niman ka mid ah labadaa nin ayuu doonayaa inuu xil siiyo ama uu xildhibaan qaato Cali Guudlaawe, halka Dabageed uu diidan yahay in kursi la siiyo Goodax Barre oo ay muddo badan ishayeen, warbaahintana ay iska caayayeen. Marka khilaafka marka labada nin udhexeeya waxaa weeye waa Sambaloolshe iyo ninka la yidhaahdo iyo Goodax Barre, xildhibaano hala siiyo iyo lama siinayo. Waxay dadka xoog ogaalka ah ee arrintaani sida hoose oola socda ay ii xaqiijiyeen in kuraasta ay isku hayaan labada mas-uul, 11-ka markii la fiiriyo, inay saddex kuraas yihiin ugu badnaan ama laba kuraas ay yihiin waxa ay sidooda isku hayaan, laakiin ay yihiin dadka la siinaya la isku hayaa. Inta badan waxay dadku leeyihiin Dabageed raalli buu ku yahay in labada ninta meesha laga saaro, kuraasta la furo, xataa dad kale hala siiyo, laakiin Dabageed wuxuu diidan yahay in Sambaloolshe iyo ninka kursi in kuraas la siiyo, weliba iyo Goodax Barre. Ninka uu sida weyn ugu dhegan yahay waa Goodax Barre, halka ninkan kale uu leeyahay nimanka odayaasha la iska sii daayo, kuraasta ha qaataan. Waa sida aan xoogaha ku helayo wey. Marka waxa isku hayaan waa sidaa. Xaalayta waxay galeen shir labadaa mas-uul, muddo badan bay fadhiyeen, laakiin wax heshiisa kamaysan gaarin. Waxaa la filaya inay caawa marka la fadhiistaan oo arrintaas ay ka heshiiyaan, walow maanta xataa uu dagaal dhacay. Waan rajeynaya marka in labadaa nin mas-uuliyiinta ah ay ku laabtaan, haddii ay qaar sii dayn karaan nimankaana qaar la sii daayo, si ummadda iyo xasiloonida maamulka iyo deegaankaba ee markaa loo badbaadiyo. Wax macna samayn mayso Godax Barre iyo Sambaloolshe, awalba xildhibaanadana waa ku jireen meesha, meelahan waa ka qaqaylinayeen. Haddii hadda kuraas la siiyana, ma umalaynaya hadda inay cid wax oga yaraanayso. Marka anugu shaksiyan waxaan dhihi lahaa wixii la sii dayn karo oo qabqabla ah la iska sii daya oran lahaa kulley shaksiyan. Taa waa halkaa, intaasaan oga baxaya. Wixii kasoo baxana kolley insha Allahu tacala waa arki doonaa. Waxaan rabaa inaan u galo finally qodobka ugu dambeeya oon isleeyahay waa qodobka uguna muhiimsanba oo aanu doonayna maanta inaan halkaan ku lafa gurno. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibkood, sida ay maalmahan dambe wax oga soo baxayaan xildhibaanada labadaas maamul, dadka qaybo badan oo ka mid ah runtii dhaliil badan bay ka muujinayaan, khaasatan dadka dowladda sida weyn u taageersan. Waxay leeyihiin dad kala duwan oo su-aala soo gaaraya ah: ninkii Qoorqoor ahaa miyuu balanti ka baxay? Cali Guudlaawe miyuu Qoorqoor ku dayday? Iyo waxaas dadku sheekeynayaan. Aragtideeda markii aan arrintan aan runtii ku celceliyo oo aan isku dayo inaan si degan oon cadiifad iyo emotion aan ahayn aan u fiiriyo, runtii uma arko inay wax mashaakila meesha ay ka jiraan iyo wax khilaafaada iyo sabab ay isugu dhacaan. Anugu runtii ima muuqato. Dadku waxay leeyihiin marka intooda ugu badan abaalkii Farmaajo nimankan u galay umuusan gudinin, waayo xildhibaano mucaarada ayay soo saarayaan labadaba meelo ka mid ah, walow ay kuraas badan usoo bixiyeen, haddana maysan ahayn inay mucaarad usoo bixiyaan bay leeyihiin. Dadka sidaa leh waa dad aan siyaasadda aan fahmin, waana dad aan fahmi karin xiriirka siyaasiyadda, nimanka siyaasiyiinta xiriir ka dhexeeya iyo qaabka loo naqaasho iyo negotiationka la samaysto, qaabka loo galo, waa dad aan fahamsanin wey. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay isku wadaan dhowr arrimood sidaan ka arko, waana muhiim, dalkay muhiim u tahay, xilkooday muhiim u tahay, dowladday muhiim u tahay, deegaanada muhiim bay u tahay. Ma arkaysaa waxyaalaha isku wadaan marka maxaa ka mid ah oo muhiim ah inay isku wadaan si ayaguna ay wax u helaan, dadka kale ee ku xiran ee la shaqeeya ee saaxiibadan wax u helaan? Waxaa ka mid ah waxyaalaha isku wadaan: kow, waxay wadaan inay Farmaajo xiriirkiisi ay uu sii socdo, ay saaxiib la ahaadaan bay doonayaan, waa midda koowaad. Waxay kaloo doonayaan in maamulka ama maamulada ay madaxweyneyaasha ay ka yihiinna uu sii shaqeeyana way doonayaan. Waxay kaloo doonayaan in beelahooda xiriirka kala dhexeeyana uu wanaagsanaado ayay doonayaan.
Waa saddex category oo ay adag tahay in midna la tuuro. Ma arkaysaa? Farmaajo inay tuuran way ku adag tahay, in maamulkoodu burburana way ku adag tahay. Intay wax walba Farmaajo loo boobo oo qabaa'iladu kacaan oo la dagaalamo oo dhibaata dhacdo oo maamulkii uu qulubqulub galana, kama sabaqsaan, dhibaatay ku tahay. In reerahooda iyo dadkooda iyo qaraabada ay ka weji dhintaanna dhibaatay ku tahay. Ma jiro nin Soomaaliya oo maanta doonaya inuu reerkiisa ka weji go'o oo nin kale oga weji go'o, nin doonaya ma jiro. Ma arkaysaa? Dadka Soomaalida ah waa dad reernimada ay si weyn agtooda ay wax oga tahay. Dee nin walbana qaraaba iyo ehel u baahan yahay, waa iska caadi. Marka waxay iswaafajinayaan marka inay Farmaajona saaxiib la ahaadaan, maamulkooduna shaqeeyo, reerahooda iyo qabaa'iladoodana aysan ka weji dhimanine ay noqon karaan niman wax ka siiya. Ma arkaysaa? Marka ninka raggaa waa loogu garaabaa. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor runtii shaqo fiican bay qabanayaan, inay marka mararka qaarkood mucaarad siiyaan, inay mararka qaarkood kuraasta qaar la furo, in saaxiibkooda wax siiyaan, in hadba sida ay wax u samayn karaan wax loo sameeyo. Waa qaab aan isleeyahay waa very important. Dalku u wanaagsan yahay, ayagu u wanaagsan yahay, maamulku u wanaagsan yahay, dowladda naftirkeeda wuu u wanaagsan yahay. Ma aha siyaasad fiican in kursi walba Farmaajo loo boobo. Uma malanaya inay siyaasad fiican tahay. Waynu u baahannahay rag mucaarada, waynu u baahannahay rag aynu muranno. Siyaasaddu hadduusan mucaarad ku jirinin, rag qayliya haddiisan ku jirinin, siyaasaddu mucaarad ma samaynayso. Rag naga fakar duwan oo aynu daacayno, aynu qalaadkooda soo saarno, oo aynu ka daba keenno, annagana waa u baahannaha, ayaguna way u baahan yihiin rag ay ka fikir duwan yihiin. Siyaasaddu waa iswareegtaa. Haddii berri ragga naga reer Nabadii Nolol dhan kale ay u wareegto, in la aamusiyo miyaan doonaynaa? Maya. Marka mararka qaarkood siyaasaddu waxaa laga fiiriyaa masaalixda dalka qofkii ka hor imaanaya meesheeda, laakiin in la kala fikir duwanaado oo mucaarad la soo saaro oo la challenge gareeyo oo awood dalka la qaybsado oo ragga wax laga siiyo oo mararka qaarkood masaalix jirta oo shaqaynaysa. Laakiin haddii wax walbaba hala qaato la yidhaahdo, wax dhuuntaada ka weyn, waxaa maqli jiray, haddaad wax dhuuntaada ka weyn aada laqdo, dee dhuuntaada way dilaacinayaan. Marka haddii wax walba Farmaajaha loo boobo la yidhaahdo, doorasho ma soconayso. Ma arkaysaa? Waa in marka dadka kuraasta qabaa'ilada qeybo ayaga loo daayo odayaashooda, oo hadday nin qabqabla saaranayaan ayaga loo daayo, kii laga qaadi karo laga habeyn karo laga habeeyo, kii la tartami karo oon open loo geli karo loo galo. In wax la isku wado masaalix jirta wey. Waxaan kusoo koobayaa finally kursiga Ubax Tahliil cid ogeydeyn maalin dhawid siduu ahaa baan doonaya inaan meel yar idinka tuso sida wax loo kala badbaadin karayo iyo muhiimadda ay leedahay. Ubax Tahliil kursigeeda beesha iska leh way diiday markii hore in kursigooda qoonda haween laga dhigo. Waxay yidhahdeen kursiga anaga qoonda haween lagama dhigayo, maadaama kuraastii qoondaha haweenka sanadkan intooda ugu badan laga bedelayay, waa in kursiganagii laga bedelaa ayay yidhahdeen. Qoorqoor wuu dhaga adeegay, qoonda dumar buu ayuu ku celiyey, buuq badan buuna kala kulma. Ka waran marka nimankii inta marka hore yidhi qoonda dumar yaan laga dhigi oo laga dhigay, haddana in la yidhahdo kursigiin waa la sii xirayaa? Ma arkaysaa? Runtii arrin fiican ma aha, arrin cadaaladana ma aha. Gabar kor dhalinyara kusoo baxday, tartan furan buu ahaa, nasiibkeeday cunta. Ubax Tahliilna gabar fiican oon jeclan bay ahayd. Kolle iyaduna hadduu madaxweynuhu soo laabto, I hope and I wish inay kursi kale oo iyo xil iyo ka fiican ay heli doonto. Ma arkaysaa? Gabadha soo baxayna gabar Soomaaliyeed wey. Walow aan arkayay qaabab kala duwan ay dadku ay u wadwadeen video ayadoo ay leedahay kor loo qaadqaadayay, in la wadwadaan aan islahay muhiim maysan ahayn ama arrin fiican ma aha. Laakiin haddaba gabar Soomaaliyeed si caadi kusoo baxday, fikirkeeda leedahay ha lagu taageero, waxay aaminsan tahay unbay aaminsan tahay. Ma arkaysaa? Marka waa arrin wanaagsan in wax la isku wadaa. In wax walba Farmaajo loo boobo iyo in wax walba la sameeyo, doorashadu socon mayso. Ayadoo wax la kala basrinayo bay wax socon la'yihiin. Soomaalida waa dad wada sensitive, waa dad wada qabyaaladu ay ka buuxdo, waa dad aan bislaynda, waa dad aan siyaasad aqoon wey. Marka in wax la kala babasriyo waa sida lagu wadi karo, waana sida inoogu badisa wey. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayna, waxaan idinka tagay sidaa nabaadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.